Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaligaa nagu xidhan, soo dhowaada insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaanu idin haynaa laba baloodh oo labada baloodhba kaarikoona yihiin. Waa labada baloodh, kaabaddaa iyo kaabaddaa. Dhinacaa waddaa ka marta, dhinacaana waddaa ka marta, dhinacaa kalena waddaa ka marta. Saddex waddo ayay leeyihiin labada baloodh, saddex waddo ayay leeyihiin. Macaamiisha qaaligaa nagu xidhan, waa laba baloodh oo labaduba kaarikoona yihiin. Macaamiisha qaaligaa nagu xidhan, waddadaa iyo waddadaa iyo waddadaa, saddexdaa wadda ayay leeyihiin. Macaamiisha qaaligaa nagu xidhan, waa laba baloodh oo labada baloodhba kaarikoona yihiin insha Allahu tacaala. Macmiil, dhulkani haddaan idin sheego sharci ma leh, laakiin dadkii dhexlayaashii ayaa dhulkan leh ama mulkiyey insha Allahu tacaala. Waraaqihiisii iyo wixiisiina wuu haystaa insha Allahu tacaala. Macmil, waa dhulka aadka u quruxda badan ee maxaan ku dhaha ciid caska ah. Ma aha dhulkani sida runtaa waa dhul jilicsan oo maxaan ku dhahaa waa dhul jileeca, laakiin jileeca ayaa kala duwan. Dhulla waa dhul ciidley ahoo maxaan ku dhahaa dhoobaley ah. Dhulla waa niisley, waa dhul niisley dhulkani oo aad u maxaan ku dhahaa sidaad arkaysaan bad dhulka niisleyda ah, maxaa niista leh, maasha Allah. Ma aha dhul dhoobaley ah, waa dhulkaa dhirta yaryar ka baxdo, maasha Allah. Macaamiisha qaaliga nagu, halkani imka laydhka halkani ma leh, laakiin halkaa markaynu marno waa kaa laydhkii. Aan idiin soo dhaweeyo, idiin soo dhaweeyo birihii laydhka. Waa kuwaa birihii laydhku iyo guryihiiba xag dhinacaa shishay ka mareen. Guryihii iyo birihii laydhka dhinacaa shishay ka mareen, laakiin halkaasay macnihii ayay birihii laydhkii wixiiba ka mareen, laakiin uma dhowa imika laydhku. Xaggaana de guryihii baa ka xiga, saad arkaysaanba. Xaggaana guryihii baa ka xiga, xaggaana guryihii baa ka xiga, dhinacaa kale runta way ka xigaan, laakiin inta yar ma dhisna. Maxaa yeelay dhulkan dad qurba jooga ayaa u badan ama mulkiyey oo iibsaday. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, iminkaan tusaya insha Allahu tacaala sida seesaska oo kale dad qurba joogaa mulkiyey dhulkan oo iska leh, maasha Allah. Waa dhulka quruxda badan, waa laba baloodh oo labadaba kaarikoon insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, macmil, dhulkani videogan hadduu ku soo gaadho aanu dhulkan ka soo duubno insha Allahu tacaala, like-ta iyo share-ta insha Allahu taala iyo follow-da naga ilaawina. Sidoo kale page-ka iyaga YouTube-ka insha Allahu tacaala subscribe-ta insha Allahu tacaala naga ilaawina, maxaa yeelay annagana dhiirigelin ayay noo noqonaysaa, idinkana dad badan oo u baahan ayaad sii.